Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareesuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Update-kii ugu dambeeyey, sheekooyin badan baan dul istaagi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa suuqa kaliibsiga Chelsea, Wesley Fofana dalabkooda ayaa ka qeyba oo aad uga bogan doontaan barnaamijkeena. Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Leicester City oo ka wada hadlaya Youri Tielemans, suuqa kala iibsiga Frenkie de Jong iyo weliba Bayern Man United maxaa ka jira? Update-kii ugu dambeeyey wax badan baan idin hayay, weliba xaaladda Casemiro Man United iyo Barcelona iyo Man City caawa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan nadiga kubadda cagta United iyo Liverpool waa la hadal hayaa maadaama maalmay kasoo wareegatay guushii ay gaareen. Weliba waa lasii hadalhayn doonaa ilaa iyo toddobaadka dhammaadkiisa, bal bishan dhammaadkeeda. Muuqaal kastana waa laga yaabaa United inay usoo horumarto, TV kasta aad furtidna waa laga yaabaa United hortaada inay ka timaado marka la ego. Haddaba muuqaal laga qabtay wiilkii Martial ayaa noqday saacadihii ugu dambeeyey midkii loogu hadalhaynta badnaa marka la ego kubadda cagta. Waxaa la arkay Martial iyo canug yar oo kubadda kasoo ururinaya garoonka Old Trafford oo wada hadlaya. Weliba xitaa canugii Martial ahaa, ciyaarta gabagabadeedu bay ahayd, kubad banaanka u baxday, canugii baa isku dayay markaa dedeg inuu kubad soo qabto. Markaasuu leeyahay, "War kubadda iyo ha ii keena," gacantuu ku taagtaagaya, "War gadaal u siko kubadda, waqti badan gacantaada ku hay, ha war ha ii keenin," buu leeyahay. Tallaabadaasi kooxda kubadda cagta United aad bay usoo dhaweeyey marka lagu, waxayna u arkayeen ninka isagu inuu ku jiro DNA gii kooxda kubadda cagta Manchester United. War adigu waxaa laga yiri, war adigu waxaa tahay laacib cajiiba lir, adiga leeba markaa United anficaysid marka la eego. Aad bayna usoo dhaweeyeen reer United, maxaa yeele wiilku waxay u arkeen wiil cajiib oo kooxda caawinaya, isla markaana ilbiriqsigaasi kooxda ugu khidmeeyey in la dahayo kubadda maadaama waqtigu gabagaba uu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba wiilka lagu magacaabo Pablo Torre ayaa lagu leeyahay xoogaa isfahmoa baa soo kala dhex galay. Wiilku wuxuu doonayay in banaanka uu isagu aado, islamarkaana koox kale uu isagu aado. Weliba xitaa naadiga Racing Santander iyo naadiyo kale ayaa wadahadal kula jiray wiilka Pablo Torrena safka kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka wadaan bay doonayay maamulka Racing, laakiin mushkilad ayaa markaas soo kala dhex gashay labada naadi. Shabakadaasi wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Racing ayaa hadda dooratay markaasi wiilka lagu magacaabo Pablo Torre safka kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu inay ka qaataan, laakiin mushkilad baa hadda jirta. Waxaa leeyahay naadiyo dhowra baa raba, xitaa Espanyol baa kamid iyo kuwo kale, laakiin qaanuun baa wuxuu dhigayaa, gaar ahaan qaanuunka FIFA, 16 toddobaad laacibka marka laga diiwaangeliyo kooxda kubadda cagta Barcelona waa in qeyb uu kasii ahaadaa kooxdaas, isla markaana aan koox kale la siin. Haddii kale labada naadiba ciqaab bay markaa la kulmayaan. Noocmaa qaab ganacsi sifo kale ah ayaa loo arkaya. Mashaakil badan baa markaa ka jira. Wiilku wuxuu doonaya daqiiqado badan inuu ciyaaro. Xavi xitaa waa u ogolaaday markii uu isagu fahmay, isla markaana u arkay ninka wax badan ha inuusan naadiga kubadda cagta Barcelona waqti badan ka helin marka laga xilaareedka, sababtoo ah safku xidiga biljumla baa ku jira. Marka dhibaatadaas baa markaa Barcelona iyo weliba Pablo Torre ka dhex jirta. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona, Atletico Madrid, yacni xidiga kooxo badan oo markaas haysta xidiga cajiiba ayaa sanadkan ku tartami doona koobkii UEFA Champions League. Beritole horta isku adka waa la sameyn doonaa, laakiin ma og tahay maalinta Khamiista dareenkoo dhanba inuu kusii jeesan doono Istanbul? Caasimada wadanka Turkiga ayaa martigelin doontaa isku aadka koobkii UEFA Champions League. Weliba xitaa waad ogtihiin masalana ilaa hadda kooxaha markaasi qeybaba yar baa ka dhiman oo laakiin inta kale waa diyaar marka la ego. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Liverpool iyo Chelsea iyo Tottenham ayay noqonayaan naadiyada Ingiriiska afartay matali doona. Ima Spain, Real Madrid, Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico iyo Sevilla ayaa ka socon doona. Jarmalka oo kale, Bayern Munich iyo Dortmund iyo Leipzig iyo Bayer Leverkusen iyo Eintracht Frankfurt, waa shan bay ku socdaan kuwan tiro badana wax ilaa Europa League bay kusoo guuleysteenoo. Talyaaniga oo kale Milan, Inter Milano, Napoli, Juventus, macnaha Juventus baa ku jirta markaasi aan filaya Inter ha iyagu saas bay noqonayaan. Naadiga kubadda cagta Milan iyo Inter iyo weliba Juventus way ku jiraanba halkaa. Markaasi PSG oo kale waa iman doonaa, markaasi kooxo kale waa ka iman doona. Waxaad ogtihiin Ajax oo kale iyo waa kuwa hoosan, iyagu waxbaa ka iman doona marka la eego. Marka.
Squadka oo loo diyaar garoobaya iyadoo faahfaahsanna maalimada berritole baan ku kulmi doonaayo. Erik ten Hag ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, islamarkaana kasbaday baa layidhi qalbiga nadiga kubadda cagta United xidigaheeda. Weliba 14 kilomitir baa la tilmaamaya in la ordisiinayo marka laego. Weliba aad baa loo daalinaya, tababar adag baa la tilmaamaya xidigaha in la siinayo. Ma yeelayo ninka baabaan iyo ma jirto. Waxaa waaye anoo shaah wataan iska tababaranaya. Waxay hore saas bay ahaayeen waagii Solskjaer, shahaaga adoo iska cabaysa iska tababaranaysa, waxaas ma jiraan. Weliba waxaa loo digay baa layidhi kabtanka kooxda kubadda cagta United Harry Maguire, kan handadaad ma rabee, halug i gacan ka qabtay, dabaq 17 dabaq kasoo tuura. Saas bay ku leeyihin reer United. 13.8 kilomitr masaafaha baa lagu jaray baa la tilmaamaya Carrington marka lagu, weliba kulayl daran iyadoo uu jiro. Nadiga kubadda cagta United macalinkeeda wiilashu waa kala kicinaya, weliba shaqo adag buu u dirayaa baa leeyahy. Sidaas daraaddeed xidiguhu macalinka way markaasi ugu yaraan waa dareemayaan, waxay leeyihin malaha adigu waxbaad soo wadaa, macnaha ilaan marka inuu xaq ka leeyahay waa la arkay. Marka la eego aad baan loo soo dhawey. Xitaa Darren Bent waxa uu ka hadlay Cristiano Ronaldo inuusan munaasib ku ahayn asluubta ama qaab ciyaareedka macalimuu Erik ten Hag. Wuxuu leeyahay ninkan isagu 90 daqiiqo buu isagu ciyaaray buu yidhi Brentford. Waad arkaysaa, afar gool baa kooxda lagaga adkaaday. Haddana guusha ugu horeysa kooxda kubadda cagta United waxay garaacaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi laacibiin waaweyn baa jira kooxda marka la ego wanaagsan, weerarka laacibiin markaas ka macquula baa jira, laakiin sideeba markaasi Ronaldo markaasi dadka waxay ku leeyihin buu yidhi Ronaldo sidee markaasi kooxda sidan ugu yeelaysaa? Laakiin asluubta pressingka adag iyo marka la ego shaqada laga doonayo difaac inay usoo noqdaan iyo inay markaasi xidigaha kooxda markaa ka horjeeda inaysan u ogolaanin kubadda inay gadaal kasoo dhisaan, waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn marka la ego macalinka uu eegayo. Sidaas daraaddeed ma dabaqi karo laacib 37 jira. Marka eega baa la yidhi, marka Elanga iyo Rashford iyo juhdigay bixinayeen ma orodkaas baa laga helayaa buu yidhi ninkii ahaa Darren Bent Cristiano Ronaldo. War waa idinka saxan yahay adoga qaylada ka dayaya buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta Manchester City wiilkeeda ninka la yidhaahdo Erling Haaland waxa uu isagu sheegaya inuu doonayo inuu maro wadadii Benzema. Ha yaa Benzema, wadadii Benzema wadadiisa mara markuu ku leeyahay, maxaa kaloo dhimana? De waa aniga Real Madrid aan rabaa le soo maha. Ninka u dhashay waddankaasi Norway ayaa ka hadlay nadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba wiilka markaa Karim Benzema horumarka uu la sameeyey kooxda Malaki, isagoo sheegay inuu danaynayo sanadaha soo haddii inuu gaaro heerka Abu Ibrahim Benzema. Macnaha naadigaas le aan xirinay soomaha maaliyadeeda. Shabakadda 442 ayaa waraysi la yeelatay Erling Haaland, waxaana uu isagu sheegay, horta wuxuu yidhi anigu ma garanayo waxa dhici doona. Benzema ni halkaa baa u socotaa, isagaa bedeli doontaa, maxaa kaleda baa layidhi. Horta waxa dhici doonaa ma garanay. Ka waran soo hal sana idin ciyaarin buu idin leeyahay, ma garan doono waxa dhici doono. Kaydka ugu dhameeya labada sano idinla joogo. Hadduu leeyahay Real Madrid baan rabaa. Marka idinku wuxuu idinka dhigtayba jaranjaro. Wuxuu yidhi Karim markaad aragtay Real Madrid isagoo 34 jira waxa uu isagu sameynaya buu yidhi laacibka kan ugu fiican aad arkaysa labadii sane ee lasoo dhaafay, waa laacib cajiib buu yidhi. Aniga mar walba waan doonaya waxaas oo kale. Ninka hadduu toosan yahay City ha wuxuu soo qaadan lahaa laacibiin kale. Marka wiilkan waa idin daayey. Marka sanadkan baxa ama kan ku xiga baxa ama kan kusi xiga baxa, kan Madrid buu u dambeyn doonaa baa leeyahy. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City wiilkan hadda ka tirsan ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa in abaalmarinta Ballon d'Or rag badan uu ka mid yahay Benzema uu isagu ka hadlay, isla markaana waa cajiib buu leeyahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man City inuu koobab kula guuleysto ayuu wiilkan isagu rajeeyay. Ama gabadha uu qabo ama xaaska u dhaxda ninkii Di Mariaha shaqo kale ma qabto inay aflagaadeyso Manchester magaaladeeda iyo cuntadeeda. Iyadu waxa waaye dhuntaa furan, moogtahay groupka bateedka u furan yahay waaye oo aniga aysan isoo maraynin. Groupka markaas way ku jirtaa. Waxay tiri wixii ugu xumaa ee Man United aan ku arko cuntadooda bay ahayd bay tiri. Labada habeennimo iyo waqtiyada markaasi habeenkii dhib baan ku qabi jiray bay tiri. Isla markaana gabadha la yidhaahdo Jorgelina Cardoso ayaa weerar adag ku qaaday. Waxay tiri heer inaan isdilo ayaan gaaray bay tiri marka la eego cuntada kooxda kubadda cagta Man United magaaladeeda ee Manchester. Weliba waayo murugale bay la qaateen marka la eego, waa la bursada, hore baa laga sii iibiyey. Waxaa la yidhi adiga socda, Faransiiska laga tuura. Markaas Carlos Casemiro ayaa la tilmaamaya isagu in loo diyaariyey Ciidamo amni security oo weliba 24 saac heegan u ah, lana socda xaaladiisa iyo ama xaaladda amni ee qoyskiisa. Haddaba laacibkan ayaa lagu soo bandhigay garoonka Old Trafford kulankii kooxda kubadda cagta United ay ciyaartay, isla markaana Liverpool ay ku duugeen. Haddaba laacibkan ayaa laga shaqeynayaa sidii diyaar ugu noqon lahaa kulamada soo aadan. Weliba xitaa ninka hotel baa la dejiyey. Naadigu waxay raadinaysaa goob uu isagu dego, isla markaana waxaa la doonayaa goob gaar oo isagu dego oo loo gadayaa. Sidoo kale waxaa laga shaqeynayaa ninkan sidii naadiga kubadda cagta United kulamada ugu ciyaari lahaa, iyadoo sidoo kale rag badan ay si weyn usoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta United. Rooney oo kale waxaa laga yaabaa guryo ay deganaan jireen ayaa jiro markaas ay ku leeyihiin, ama laga kariyay ama laga iibiyaba. Pogba oo kale weliba xataa waxaa la tilmaamaya tuugada magaalada inay kusoo bateen. Cheshire meeshay dhahaanoo Man United ku taalla aad baa looga baqaa tuugadu, habeenkii hebel baa lagu yaacay le maqle. Marka ciidamo badan oo ammaanka ah ayaa loo geeyey markaasi naadiga kubadda cagta United wiilkooda aan loo dhicin. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa qorsheynaysa inay u tagto kooxda kubadda cagta Leicester City, isla markaana ay ka wada hadlaan xidiga lagu magacaabo Youri Tielemans. 38 milyan ayay filanaysaa kooxda kubadda cagta Leicester City, laakiin ilaa aakhirka waxaa la filayaa 20 milyan in lagula heshiiyo. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa qorsheynaysa dalabka inay gudbiso. Weliba Brendan Rodgers ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi: "Kan maskaxdiisa ma fadhido, meel kale buu ka fikirayaa, iga kaxeeya, kaydka iga geliya ama xitaa ilmaha yarkaa la tababarto." Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya dalab 90 milyan oo euro iyagu inay ka dideen wiilka lagu magacaabo Federico Valverde. Nadiga kubadda cagta ee Manchester iyo Liverpool ayaa hore loo sheegay in laacibkan ay daneynayeen, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan. Dalab 90 milyan ayaa la sheegay. Shabakada Mundo Deportivo ay tilmaamaysa. Xitaa wariyaha lagu magacaabo Thomas Gonzalez Martin wuxuu isagu leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid weydiiday dhammaan dalabaadkii ka yimid Premier League, waxayna ku adkeysanaysaa Federico Valverde. Wariyaha gaali, idinka ama waxaad rabtiin naadiga kubadda cagta United oo dhanba, macnaha naadiga Real Madrid, inaad eber ka dhigtaan? Midda waxay kasoo qaadanaysaa Casemiro, mid kale waxay raadinaysaa Federico Valverde, mid kale waxay ka rabtaa Asensio. Idinka ma te wadin Real Madrid? Marka wiilkaasi waxaa leeyahay 1 bilyan baa madaxiisa dul saaran, waxaa leeyahay bilyan ka bixiya qaata. Marka heshiis buuna kula jiraa 2027-ka Madrid. Marka wiilku waa sii joogaya, meelna kama aadayo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa suurtagala in diiradda ay saarto wiilka lagu magacaabo Rafael Leao, kaasoo ka mid noqonaya liiska xidigaha markaas ugu jira, isla markaana suuqan ay doonayaan ama xagaagan ay rabaan in safkooda ay keenaan. Waan arki doonaa, Chelsea xidigo badan bay raadinaysaa. Maxaa ka cusub dalabkii Fofana ay ka gudbiyeen? Xalaytole waxay gudbiyeen ilaa iyo 70 milyan oo geniga sterlinka dalab lagu qiyaasay, isla markaana wiilka lagu magacaabo Wesley Fofana bay Leicester ka doonayeen. Laakiin Brendan Rodgers oo isagu hadlo wuxuu sheegay: "Dalabka waana soo gaaray dalabka, laakiin waa tuurnay, maxaa yeelay wiilku qiimihiisu ma ahayn, ilmaha yeerka buu la tababaranaya baa layidhi. 85 milyan keena, difaaca ugu qaalisan buu noqonayaa, farta baa naga saaraya baa layidhi. Ma diideen, meelihiina wareega." Warku waa cadyahay, kuwan warkoodu waa cadyahay. Caawa waxaa jiri doonta ciyaar xiisa badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Manchester City. Caawa reer Barcelona, caawa ciyaar baa jirta. Caawa ciyaar baa jirta, Barcelona baa ciyaaraysa. Marka ilmihiin aan aragna marka muxuu ahaa wacdaradiin iyo waxaad sheegeyseen kooxaas laydin dhiibay City iska dhiciya. Marka ha iska dhiciya meesha ba. Marka tabar hadaa qabtiin waa arki doonaa. Marka waxaa la tilmaamayaa 8-da iyo weliba marka horta ma sahlana ciyaarta waxay noqon doontaa mid aan sahlanayn. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyey kulamo dhowra bay kulmeen, oo marka la eego xitaa nadiga kubadda cagta 10-kii qadar 30 daqiiqa bay ciyaarta soo geli doontaa. Marka la eego Man City kulankoodii ugu dambeeyey 2016 ka soo qaad, macnaha sanado kale bay kulmeen, 3 gool iyo gool City baa ku adkaatay. Barcelona ba haddana markaasi ku adkaatay 4 gool iyo waxba. Mar kale bay Champions League quarter final ku kulmeen, 1-0 Barcelona baa ku adkaatay. Marna Barcelona 2-1 ku adkaatay 2015-kii, 14-kii 2-1 Barcelona baa ku adkaatay, 2-0 Barcelona baa ku adkaatay 2014-kii. Kulan saaxiibtinimo jir 2009-kii City baa 1-0 ku adkaatay. Marka aanu aragna caawa 10-ka habeenimo Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City, kulankaasi cidda adkaan doonta ayaan arki doonaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa lagu daray liiska kooxaha la ciqaabayo, isla markaana loo haysto inay ku xadgudbeen financial fair play. Marka wale waa Arsenal waa ladin haystaa. Weliba barnaamijkeena falanqinta baan uga hadli doonaa. Kooxo ilaa 10 baa la tilmaamaya. Koox kastaba qaarkood waxaa laga yaaba Champions League in laga xarimo, qaarkood inay marka laga mamnuuco in xidiga ay keensadaan. Iyaguna waan arki doonaa. Marka saacadaha soo aadan wax badan baa laga ogaan doonaa.
Weliba xitaa hooyada dhashay canugii taleefonka uu ka jibiyey Cristiano Ronaldo ayaa weerar ku qaadaysa canugeyga. Waxay leedahay weli xaalkiisu ma fiicna, isla markaana canugu waa wareersan yahay bay leedahay. Ninkii markaasi Kovacic uu usoo noqonaya kooxda kubadda cagta Chelsea, waa tababarkii ugu horreeyay buu isagu sameeyey Stamford Bridge. Waxaa laga yaabaa isagu Jonathan la siiyo kulamada soo aadan, dhaawac dhanka jilibka buu kasoo noqonaya. Xasan Saalax Xamidij, ninka kooxda kubadda cagta Bavaria ka tirsan, waxa uu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba suurtagalnimada Cristiano safkooda inay keenaan United kala soo wareegaan. Wuxuu yidhi tani ma dhacayso, qorshaha nooguma jiro buu yidhi. Tani ma qorshaha nooguma jiro buu leeyahay. Bruno Fernandes ayaa isagu si maldahan uga hadlay mustaqbalka Cristiano Ronaldo, isla markaana wuxuu yidhi wax badan baan ogahay laakiin ma sheegayo. Waan arki doonaa buu yidhi haddii ninkaa isagu uu cadeynayo, laakiin waan arki doonaa. Arsenal iyo markaasi maxaa ka jira Pedro Neto? Bruno Lage, tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves, wuxuu isagu yidhi wararkaa way jiraan oo la tilmaamayo Arsenal baa rabto, waana maqlay, laakiin wax saxa ma jiraanoo nadiga kubadda cagta ee markaa Arsenal wiilku wax xiriir la samayso ma jirto. Brendan Rodgers waa diiday markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea in la siiyo wiilka Fofana. Lampard wuxuu leeyahay Gordon safkeena buu ka tirsan yahay, isla markaana meel lama aadayo. Juventus waxaa la tilmaamayaa weli Milik inay raadinayso haddii ay kusoo fashilmaan wiilka lagu magacaabo Depay. Sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu ku dhowaanaya, laakiin wax heshiisoo rasmi la hadda dhac ma jiro. Waa la ishayaa, waa la dagaalamaya, saacadahaas haddan wax badan baa la kala ogaan doonaa. Marka iyaduna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta iyadu marka Manchester United sidoo kale waxay ku dhowdaa wiilka lagu magacaabo Ajax, heshiiska shakhsiga way gaareen weliba toddobaad ka hor baa marka la tilmaamaya. Waan arki doonaa markaasi. Callum Hudson-Odoi kooxda kubadda cagta Chelsea isaguna waa ka bixi doonaa, Bayer Leverkusen ayuu amahaan ugu aadi doonaa. Gudahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga inta caawa Barcelona iyo 10-kii qadar 30 daqiiqa noo balana. Salaamullaahi calaykum.